Gabadhaas jaamacadda dhigata xanuunkay la nooleed. Waxaa dhacday hooyadeedaa ku dhashay. Nin iigama horreyn buu yidhi, xanuunkiina waa igu dhaca. Maxaa ogaatay baan ku yidhi. Waxaan ogaaday hooyadeed iyo iyadaba.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii saddexaad waraysigaan ka qaadaynay Bashiir Cismaan Cawad oo la nool xanuunka HIV AIDS. Bashiir waxa uu ka shaqeeyaa wacyigelinta cudurka, waxaana uu aad u caawiyaa dad badan oo Soomaaliyeed. Qaar waa isku guuriyaa, qaar waa uga digaa cudurka. Marka intiina la socotay, waxaan jeclahay inaad soo daawataan si aad sheekadu la socotaan qaybihii koobaad iyo labaad. Haddana waxaad kusoo dhawaataan qaybtii saddexaad. Bashiir, soo dhawow. Waxay noo joogtay inaad markii ugu horreysa Uganda tagtay iyo waxaad kala kulantay.
Ugandaan tegey. Markaan Uganda tegey baan waxaan sameeyey meeshii markaad tagtid maqaxyo yar yar oo yar yarka ah baa meelaha ka furan oo gabdhuhu haystaan. Maqaxyo baan marka tegey oo aan cuntada ka cunaa. Way soo dhaweysay gabadha, gabar wanaagsan bay ahayd. Waxaan siri marka niyow luqad amaad iska dhistaa inta aad meesha joogtid. Marka gabar yar oo aan dhalay oo five group wax la loo xareynayay oo habaryarteeda dhoofinaysa, anigu meesha u qaadan dan kale kama lahayn. Marka intaa wax gabadhaada la dhowraysid ama wax barataa. Qolo Soomaaliyana waa u tegay oo lacagtii baa laga fiigii baa laga qaaday. Dib bay u xasuusteen sawirkayga, dib u eegeen, wixii bay isu fiiriyeen. Nimanka waxay yidhaahdeen, niyow lacagtaadaan kuu celinaynaa niyow, ama guriga aan kuugu dhigno.
Kalaaska ma imaanaysid?
Galaaska ma imaanaysid.
Haye.
Warna dadka fuuli maya, halkaasaan fadhiisanayaa ee ma u kaadisid.
Haye.
Waxay yidhahdeen maya.
Iskuulka la kala cararaya miya?
Iskuulka laga cararaya.
Waay, waa Uganda meeshaas.
Haa. Marka aad baan marka waxaan yidhi takoor waxa aan la diriraya waa takoor. Intaa aniga intaan meeshaas aana dhigan gurigayga inaa igu bartaan ma dhacayso. Lacagteeda ha lii celiyo. Lacagtii baa lii celiyey, waa kasoo tegey. Warqaddii maalinta lacagta laga qaaday weli waa ahayaa, boorsadeeda ku jirtaa. Anoo wax kala dana kala ahayn oo dee cuqdad qabin, haddana waxaan dareemayaa qof aan maskiina oon hadli karin waxa ku dhici kara.
Marka wacyiga dadkaasaas u liita.
Waxa dadkaas u liita weliba Soomaalida.
Aqoonta lagu leeyahay ayaa keentay maahane haddaad isqarin lahayd Ma haddaad isqarin lahayd cidi kuma qabateen.
maya asaga wuu yaqaanaa. Haa. Kuwa qabaa meesha dhiganaya aan aqaan hebel hebel dhaara baa dhiganaya oo meesha dhigta.
Marka magaca aqoonta lagu leeyahay keenaysa.
Aqoonta lii leeyahay keentay dhibaatada aniga, macnaha waxyaabaha igu kalifay, macnaha aan keenay bay ka mid ahayd.
Waay. Marka waxaa noo sheegaysaa marka in aad dhibaata kala kulantay in lagu barto.
In la barto dhibaato aan kala kulmay.
Haye.
Oo Soomaaliga la barto, laakiin waxaa ka fiican dadka kale ummadda ama ka falceliyeen. Marka sheekadan ku dhamaystiray, waxaa dhacday taas markay igu dhacday baa anoo tii ka hadlayo oo TikToka marka la TikTok gelinayo meel fadhiyo yar baa marka iga duub ira saa u qabo aan walaalanaho meesha joogay. Markaasuu wuxuu yidhi, nin sheeko kalaa jirto, dadka inay bacaha ku qaadanayaan maarata cuntada buu yidhi, meesha aad cuntada ka cunaysa. Saan haa, dad meelahan tuulooyin ka tegay oo weliba goboladan Puntlandta, weliba Mudug bay u badnaydoo baa ma ninkii baa yimid. Haa, qof walba bac buu weel buu la yimid, weel buu cuntada igu rid yidhahdaa, meeshaan fadhiisan maya, kursiga in laga qaaday oo kale.
Marka weelashii dhan adaa wax ku cunay.
Gabadhiina wax ay ugu tiraahdo Ma laha, meesheedana waa isxiraysaa.
ma laha. Marka weelashii oo dhan aad wax ku cuntaa la leeyahay.
Haa.
Haye.
Marka gabadhii arrintii markuu ninkii ii sheegay baa habeenkii bac cunto laygu keenay. Ma aadayaana meesha, wiilkii baa cunto bac igu soo riday.
Haye.
Bacdii oo meesha taallo oo intaa cuntada xoogaa ka cunay seexday, hurdadii aan ka soo kacay subaxdii, tii horena aan jirtay, tanna ay jirto. Waxaa kaloo jira awood aan maanta guri intaan keligay ku karis. Markaas qolka aan deganahay lacag $120 baan ku karis. Waxa soo gala aan isleeyahay meelaha hadday kaa soo galaana $200 ma dhabo. Taasna way taagan tahay. Markaasaan waxaa isiri cid aad guri la kiraysan kartana ma jiro haddana.
Oo yalla deganta hadda.
Cidaan la degi kara ma jirto. Markaas anaa qolkayga iska gooni u degay. Culeysyada marka taa isoo fuushay baa si marka yara dhibaato ah ku jirto baan TikTok usoo galay anoo barti fadhiyo feere qaawan oo indhaha biyo keliya marsadayo. Intaan horta tukaday salaada masaajidka waa aadayo, soo tukaday baan iska hurdada ku noqday. Barqadii baan soo kacay anoo weli quraac cunin waxba samayn. Baa intaan suuligay qolku isku dhex yaallaa baan intaan intaas marmartay baan soo firtay anoo biyo saa iga daayaman baan qaylo qabsaday. Marka qaylada aan qabsanaya wax haddana marka adina ku nafis bay iga hayd.
Aad iyo aad.
Waa laga falceliyey. Marka waxaa dhacday in guri li kireeyey oo dad badan ay soo waceen oo la yidhahdaa war waxaa ka bax.
Oo aniga markaas gabadheydii aniga aan isku guurnay, gabadheeda reeray la holey la deganeyd mogta. Dee gabadhaadana qol labadiina ma wada degaysaan, waa gabar inan, waa gabar inana gabar kale la deganeyd, adiguna qof aad la degi karta male.
Waa lagu gurmaday marka.
Aniga haa, waa lii gurmado gabadha. Marka halkaa way dhacday. Aad baan marka arrintaas maalin ayaantaas ay u dhacday. Markaasaan TikTok iska furtay. Waxaan sameeyey inaan TikTok iyo live ka soo galo, inaan wixii fahmo, followga ii bato oo maarata ilaa 30,000 ii gaaro. Markii 2000 iyo wax saas uba ahaa.
Dadka wacyigelisay.
Dadkii aan wacyigeliyo halkaas habeenkii halkaas oo kale su'aal la weydiiyo, saa qadka ma uga baxa? Nin baa isoo waxa, anigu waxaan ahay qaniis,
Haye.
gadaal ma laga qaadaa? Mid wuxuu leeyahay qaniisnimaan ku qaada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
War markaan 10 qof marayo
Oo Soomaali wada qariisina.
oo Soomaaliya wada qaniisiin oo Yurub u badan, ani America cidba igama soo wici jirin, gadaal ma laga qaadaa?
Oo nin walba kuleeyahay dabada oo gadaal ba laga qaadaa leeyahay.
Midna uu leeyahay waa qabaayo waan ka qaada.
Waa ka qaaday.
Baa maalinba waxbaa igu sii kaca.
Haye. Carta kugu kacda.
Horta waxaan nacay dibadda wax la yidhaahdo. Yurub baan wax qalqaalsanayay. Horta sideedaba Yurubtii la sheegayay horta waa tufo.
Nimankii talooyin ku soo weydiinayaan.
Haa, anay talo i weydiina, maxaan ku taliyaa?
Waay.
Naxdin waxa uu ii sheegayaa.
Wadamo horumarna waa joogaan.
Haa, maxaad kala hadli kartaa? Waxba kalama hadli kartid. Marka
Waay. Dhagahaagaa ku maqashay nin dhahay waa baashan ninka ka qaad.
Ilaahay bay gata 10 10 10 bay marayaan, waa ii qoran yihiin. Nin walbana lambarkiisa waa hayaa iyo meesha joogo.
Arma iska ciyaarayeen.
Ma suurtagal maaha, suurtagal maaha.
Haye.
Dad marka cabsan bay u badan yihiin oo baaba'san oo ujeedado qariban iyo dad dee aan xishoonayn oo afka soo casaystay oo dee timihii timo dumar samaystay oo naaso dumar samaystay, waxaas u badan yihiin dadka. Qaar baa life kuu soo wacaya.
Qaracan.
Waxaan adiga Ilaah ka baq iyo waxaa ka sheekeynaysid iyo Soomaalinimadii iyo bini'aadamnimadii wixii noo dhexeeyey iyo dhaqankeena wanaagsanaa iyo wixii oo dhan way tageen. Waxaa tagtaba TikTok laftiisa inaan iska daayo, laakiin TikTok hadda waa leeyahay, marmar baan iska galaa meelaha, marka meel taga iska fiirfiiriyaa, laakiin life dambe ma soo qabsan.
Laakiin waxaad filin ku geliyey.
Waxaan filayn buu geliyay, waxaygaba ka ballaaran. Anigu wax yar baa ma ka hadlayo, iska caadi ah. Waxaa ilaa Soomaaliya inay halkaa marayso oo burburka halkaana gaarsiiyey iyo dhibaatadii qaxi, hadday waxaan jireenna de wax qarsoon bay ahaayeen oo wax la caadi ah ma jirin.
Ha.
Xan inaan ku maqla ma ahane, ani qof soo taagan oo leey waxaasuu yahay oo leey asna la taagan ka hor TikTok ka hor ma arag. Marka xanuuno badan oo dee wixii adiga aad dhakhtar u noqotay oo adiga aad maaragtay wax kuu sheegayo oo adiga aad maaragtay aad rabtay inay ku wacyigeliyaan, dad baa waxay ku leeyihiin war nin reer miyi baa tahay, ma aad u sheegtay runta iskaga sheegto, saas waa lagu kala qaadaa tiraahd.
Mhm.
Dadka ugu badanoo qaada weye. Sida dhakhtar baan weydiiyey, waxaas maxay yihiin, see loo galaa? Adaa dhakhtare, waa wax ugu badan oo lagu qaado yiri, waxa ugu badan oo lagu qaadaba waa noocaasa u badan. Haddi waxaani waxa ay leedahay iyo diinta waxay qabtay wixiina waa fahansanaya.
Waxaad tiraahdaa Yurub ma socdo.
Anu Yurub uma socdaa marka heerka maya, waxaaba iskaga tustay dadka carruurta lagu dhalayo oo ciyaalkaada maanta Yurub jooga, haddaa kuwaada ay ka badbaadaan kuwa ay dhalaan, akhrana waa lagu weydiinaya. Qof kastoo Yurub jooga hadda waa fariin gaari karta wey, wallaahi waa la weydiinaya. Ma heerkaa waxa maraya ciyaalkaada Yurubna ma oran kardhid, waxna kama qaban kardhid, waxay doonaan buu samaynaya qofkii. Dee heerkaas markay gaarto, adigu maxaad kala carartay mise maxaad u carartay? Marka aad waxaan is waan fakaray, waxaan is niyow adooba xanuunsanaayo oo la dee xaaladaada iska adkay, haddana wax noocaasa
Mhm. Marka tii ku hayso waxa kaaga xanuun badatay midaad maqashay kaaga xanuun badatay.
tanaa iga xanuun badan, tanaa iga xanuun badan, haddeerna tanaa iga xanuun badan. Waxyaabaha aan maqlay bayna ka mid ahayd oo aad uga naxay, oo qof intuu isoo wacay markaan lifeka ka baxo sariirtayda tegey isoo wacay.
Mhm. Mhm.
Maxaa yeelay dad baa lambarada soo weydiin jiray oo rabay inay wax talooyin iyo waxsaas lambarka marka TikTokaan gelin jiray lambarka ha si gaara oo meeshii aan waxba iga weydiin karin.
Si private baan wax ku weydiiyaan. Si gaar ah. Waay.
Dad waxbaa iskaga dhiirrada oo badan, waxyaaba badan oo ka sheekeeya way iska jireen oo dumarka u badan oo dee wax macquul ahayn ku weydiin way jiraan, laakiin waxaasoo dhan waa wax iska caadi oo dee waxa social media keenay ama dadku Yurubta keentay ama dadkan horumaray keenay waa suurtagal, laakiin waxaasaa igu daraa.
Bashiirow, waxaad ka shaqaysaa isku guurinta dadka xanuunka la nool. Bal guurkooda iga sheekee, see la isugu helaa dadkaas?
Horta caadi isuma guuriya oo anigu waxa waa isbaraa keliya.
Mm. Waay.
Qof gabar baa kusoo wacayso, wejigeeda bay qarsanaysaa, lagama yaabo inaad aragtid adigu laftaada intee jirtaa baa dumarka runta kama sheegaan oo waad ogtahay markay 30 jirto waa 22 jir,
Qaar runta sheegan waa jiraan isku kalsoon.
waa yaryihin.
Mhm.
Bahashan da'da la yidhaahdo inkaar baa ku haysta xagga.
Waa laga cararay. Rag iyo dumarba.
Ha may ragga habaroon, ragga habaroon.
Ragga xoogaa roona wixii waxaa laga yaabaa 2 sano 3 sano inuu iska reebo yara aan wax badnayn.
Waay, raggu 40 ma dhaafaan la yidhi. Gabdhuhuna 20 ma dhaafaan.
Ah, may dumar may dumarka 30 ma dhaafaan dumarka, 30 bayna dhaafin, 30 baa ugu daran.
Haye.
28 iyo way ku farxaan, way iska sheegtaan, laakiin 30 markay gaaraan, ha, sanad walba 30-kaasay jirtaa.
Waay. Ha. Ma dhaafaan.
Marka waxa kuu sheegto ayaa waxaan sameeyaa, ninkii baan wacaa, gabadhaas lambarkaan isa siiyaa, waxaan ku yidhi anigu waxba kama aqaan, adiguna gabadhan waxaa idhaha ninkaas baro, maadaama isku xaalad aan nahay kulligeenoo dhan, isbarta, haddaa is anfacdaan caadi, haddii kalena walaala siman oo fiican noqda. Dadkii baa marka qayb mindhaa waxaan is leeyahay dhowr boqol oo qof way ka badan yihiin, adigu 1000 waa gaarayaan dadkaan isbaray. Waxaa isguursadayna 42 qof, 42 qoys wey oo dhisan, 42.
Oo dhisan hadda. Awlaad qaar awlaad dhalay.
Qaar baa awlaad loo mar horeyba ahayd, qaar baa carruur loo, carruur negative loo fiican oo meelo degan. Dadka waxaa jira kuwo aroos caadi ah loo dhigay oo waxaan garanayaa sida Hargeysa oo kale iyo Muqdisho oo kale iyo aroos waxaa loo dhigaan caadi ahayn, labada reeroo ay ka socdaanna ma yaqaanaan.
Inay cudur wada qabaan.
Ma ilaah bigata
Waa la dabaaldegayaa.
waana la dabaaldegayaa oo loo tumaya, halkaas soo fadhiyaanoo balaayadii wixii dumarka marsanayeen baa la soo wada marsadayoo halkaasaa dharkii kala xiran iyo dheelihii iyo wixii loo dhigay oo aniga aan daawado lii soo diray.
Adaa ka shaqeeya waxaas.
Waxa anaa ka shaqeeya, mana fahansano dadka arooskaan dhacaya, maba garanayaan.
Waay. Laakiin waa dad fiican oo israadsada iyaga.
Dad wanaagsan wey, dad wanaagsan baa ka buuxa.
Ha, dad wanaagsan wey.
Gabdho badan oo la qalday baa jira oo si xun loola dhaqmay, si kastaba looga faa'iidaystay, duruufta looga faa'iidaystay, kuwa guur looga faa'iidaystay, kuwa xumaan kale looga faa'iidaystay, inta way jirayaan.
Marka qofka cudurka qaba fursad uu leeyahay inuu reer yeesho, awlaad dhala, caafimaad qabta.
Awlaad dhalo, noolaado, fiicnaado, ama isa sheeg ama isa sheegin, laakiin waxaa khalada inaa adiga taa dhib baa igu dhacay anna waa faafinaya. Taasna waa khaladka ugu xun oo bini'aadan galo, oo waxa weeye adiga Ilaahay baa ku abuurtay, wax meeshaana joogi maysid, adduunkan waa ka tegaysaa, laakiin magac xumaha ku dhiman. Barnaamijka marka waxaa ugu badan qofka bini'aadanka waa inuu fahmaa waa one chance, ka faa'iidayso, hal chance baa kuu furan adduunka, waa hal chance. Haddaan ogaan lahaa inaan soo laabanayo markasta, inkastoo dee la sheego adduunka lagu soo noqon mayo, maalinta yowmal qiyaama laiskugu imaanayo, mar labaad dadka la soo noolaynayo, laakiin dee maxaa ka horey? Waa jaaniskaas hore waxa aad samaysatay baa meesha yaalla. Qofka hadduusan intaa fahmin, uusan ogeyn qofka inuu dhimanayo, kullu nafsu daaqatil mawt ay tahay xaaladdoona, qof walbana dhimanaya, ayaan leeyahay anigaba aan dhimanayn. Haddaa intaa fahantay wax waad yaraynaysaa xumaan kasta oo jirto. Laakiin waa dhalanteed baa lagu jiraa. Dhalanteedka waxay keentay marka in ay gabadhina tidhaahdo maxba igama gelin, maxaa iga galay anu gabar ba afkeeda cad igu tiri, gaariga garwadanay joogta, gaariga doontay raacdaa, naa ka qurux badana meel soo istaagtana ma jirto, guurna kuma arag intaa iyadoo gaari saaran ma arka 10 jeer. Marka tala ahaan baan ugu imid.
Ha, waa faafinaya, waa ku tala gashay.
Haa, wallaahi waxay tiri Ilaah baan ku dhaartay ilaa aan ogaaday tiri xaafad kasta oo Garowa keliya maahan, xaafad kasta oo Soomaaliya ka mid ilaa uu tago oo dadku ila mid noqdaan inaanay joojin, dad badanna waa nahay hataa igu tiri. Marka maxaa looga badbaadi karaa? Adiga haddaa xumaan samaynaysa dee qof waa guugooni, laakiin haddaadnan qof aad guursanaysa iska baarin, 90% ama 80% waxaa dhici karta in anigu dawada ila cuntid. Qof kastoo bini'aadana waa u digaya haddeer, haddaad guursanaysid ilaahow may walaasha in adeerta ahaato, ilaahow matad ehlet midaad taqaanid ay ahaato, masaajid ka soo wad.
Masaajidka soo wadaa rabtid.
Maa tiraahda weli liigama horreyn, mid ku dhalataa dhici karta, midnaba si kale oo kugu dhacaa dhici karta. Maa tiraahda hadda gabdho waxaa jira uu yidhi ninka igu dhaartay inaan looga horreyn xanuunkana qabto, waalidkii dhalayna ma qabto. Arrintaas kale way dhacdaa.
Marka gabaraadan iska baarin ha guursanin.
Haba guursanba, ha guursan.
Gabaray wiilaadan baarinna ha guursanin.
Waa intaa wey. Labada qof waa wax jira aan la hadlayo. Haddii kale waxaa imanaysa qaladka anigu dhacay oo kale inuu kugu dhaco, inuu ku dhaco imanayso. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan Ha Noolaato horta aad baan ugu faraxsanay inaan Ayaanla maanta soo hor fariisto, aan la kulmo. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaan sheeko ka sii badan ka sii sheekaysano.
Sharafay tahay runtii, sharafay tahay. Xanuunka marka carruurta caadi u dhasha, cudurku ma qabaan aad tiri labadii waalid markay isguursadaan xanuunkii qabaan, carruuray dhali karaan, waa tarmi karaan. Carruurtaas waa bad qabaan, waa la hubaa soo maha?
Waa 99% waa bad qabayaan, laakiin maxay ku xiran tahay? Laba maado bay carruurta ku qaadaan xanuunka, saddex maaday ku qaadaan. Maado waxa weye qofka markii uu dawada USA qaadan uur u yeesho, ilmahaas waxaa laga yaaba soo xanuunka qaba inuu ku dhasho dawadaas qofka qaadanaya.
Hadduusan dawada qaadanin. Waay.
Waxyaabaha imaanaya marka ilmihii uurkii ma leh, Oo xanuunka kuma jiro, laakiin waxaa imanayso in gabadha xanuuno kale ku dhacaan, malaariyada, waxyaabahaas oo dhan, miisaankeeda dhaco, fayraskii iska tira bato, markaa ilmihii saasuu ku dhacaya. Taasna way ku dhacdaa. Dawada gabadha inay qaato waa muhiim mar kasta.
Kow.
Tan labaad, umulinta dad professional ah oo macquul ah oo yaqaan oo umulisada maarata u tababaran, noocaan u tababaran ah, dadka xanuunka la nool waa inuu qofkii ku dhalaa meel isbitaal ah.
Isbitaal loogu talagalo, la ogyahay.
loogu talagalay, lagu ogyahay, qofkiina caan ku yahay.
Waay.
Taas haddayse imaano umuliso iska dhaqameed intay wax jeexjeexdo ay ku dhaliso oo xuduntii iyo gabadhii, waxyaaba gabdhahan dee Soomaalida oo arta la dhibaateeyey u badanoo intay isku meel lagu jeexo iyo wixii sakiintii isku meel qaada, dhiiggii bartaasuu qaadaya. Kahortag baa marka jirta, markasta ilmaha la siinayo baa jirto inta xanuunka markasta xanuunka waqtigiis 72 saacadood wixii ka badan, xataa hadduu qofka galmo sameeyo ama la kufsado ama galmo aad ka shakisay ay dhacdo ama waxyaaba ku mudaan, dawo la qaataa jirto kaa ilaalinayso xanuunka aanan kugu dhacayn waa jirtaa. Ciyaalka mid bay leeyihiin caadi ah. Taasna inaa sameeya, taas way ku dhacdaa. Laakiin waxaa jirta haddii taa uu helo cunuga uu helo oo intaa ka badbaado, weliba qaliinkaa fiican in la qalo gabadha way sii fiicantaa la yidhi, oo dhakhtarka markaan weydiiyo kale waxay dhaheen in la qalaaba fiican oo ilmaha caadi loo soo saaro ba kasii fiican. Laakiin waxyaabaha ugu badan waxaa weeye naaska oo kale waa la siin karaa haddii aan wax kale loogu darin, laakiin qofka inuu dawada qaadanayo. Laakiin riskigaas anigu waxaan leeyahay wuu badan yahay, hala joojiyo aan isleeyahayo. Waxaan jeclaan lahaa in ilmihiisa caanihiisa wixiisa loo daayo, halkaa uu ka baxo. Waxaa jira marka ilmaha mar la baaro oo xanuunkii laga helo uuna qabina.
Waay, saddex. Waa laga helay, mana qabo.
Mana qabo. Hormoonkii hooyada la qabtay iyo antibodigii
Difaaca jirka.
Difaaca jirka buu wataa. Hooyadii marka ilmihii wuxuu wataa ilaa iyo 18 bilood buuna kaga baxaa, sanad iyo 6 bilood buu kaga baxaa oo isaga jir uu leeyahay qaataa. Jirka hooyada cajiib wey, xanuunkii qabtay buu la qabaa, mana qaba xanuunka. Laakiin waxaa jira wax PCR la yidhaahdo ilmaha ay leeyihiin oo lagu baaro oo sheegayo inuu xanuunkaa qaba iyo inuuna qabin, kaasna waa la marin karaa.
Waay, mid saddexaad marka.
Tan saddexaad waxaa weeye hooyada waxaa weeye wax ku siin kartaa waa naaska. Haddii naaska wax loogu daro, intii naaska la siiyo ilmihii, biyaha lama siinayo oo cunno lama siinayo oo caano lama siinayo. Hooyo kastana ilmaheeda way ku filanta. Hooyo kasta caanaha la daldalay maarta, hooyada ayada hadday wax cunto ilmahana aad naaska loo dhaarsiiyo, isagaa iska caanaysanayaba. Hooyo kasta ilmaheeda way ku filanta, caanuu iska yeelanaya. Hadduu ilmaha garaaco garaaco garaaco, dhungista ku badiyo, naaskana waa irmaanaya. Wax kasta oo dee maaragtay lagu celceliya way Ayadana caafimaad bay u tahay.
Ayadana caafimaad u tahay.
Taa in la sameeyo, haddii naaska la siinayo waa inaan wax loogu darin. Haddii wax loogu daro, afkii waxbaa ku dhaleen, naaskina waxbaa ku dhaleen. Nabaradaas af ku dhashay iyo naaska waxaa ku dhashaa waxay keenayaan, oo taraashka af ku dhashay iyo naaska nabarada ku dhashay baa waxay keenayaan in xanuunka halkaa ka nuugo. Waxaana waa nabar nabar taabtay, dhiig dhiig taabtay iyo dhacaanka galmada.
Aad iyo aad.
Waa waxyaabaha ugu badan taasna ku qaaday. Laakiin hooyooyin badan oo waxaa jira dee aan waxaa ka fiirsan oo dhuumasho ku jiro oo dhaqan aado oo hadhow dhibka ka imaanayo ma dareemi karaan. Dhib badan baa ka imaanaya. Adigu intaad qarsanaysid, gabar baa iga sheekaysay sheeke aan aad oola naxay oo Muqdisho joogta.
Maxay tiri?
Waxay guursataa nimaan xanuunka qabin mar walba. Xanuunka dawadana way qaata, xanuunka ninka kuma dhaco. Markay umulis way iska reebtaa. Nabarka markuu qabto qofka mogta dan leh, nabar kastoo ku hay danta aad leedahay ka weynoo ma tiraahdo xanuun baa hayay, umul baan rabaa iyo waxaas ma tiraahdo. Waa dhashayba un maqlaa. Ilaa laba nin bay sidaa ku samaysa. Labadii ninna xanuunkii maanta ma qabaan, waa sida iyadu ii sheegtay.
Awlaadna waa ka dhaleen.
Awlaadna waa ka dhaleen, awlaadna ma qabaan, carruurtiina ma qabto xanuunkii. Marka waxay tiri qaladaad badan baan galay, maxaan sameeyaa Bashiir, ila tali. Ha u noqon baan ku yidhi, dad baan barbaray, haddana dadkii waxay qofkii waxay u badan yihiin rag, weliba ragga dad qayila iyo sagaar caba iyo waxyaabo ma garanaysaa, dad aad nolosha uga dhacay u badan yihiin, waa u badan yihiin runta markaan kuu sheego.
Marka gabdhihii iyagoo guur diyaar u haysan helaynin rag guursada waa u qalma.
Maysan helayn rag fiican oo qalma. Waxaa imanaysa baahida inay taagan tahay marka.
Marka baahida ugu badan ee jirta ma dibadda ama gudaha guurka markay timaado xaggeeda?
Halka waa gudaha, waa dalka. Dibadda dee qofku wuxuu doonuba samayn karaayo isaga horta waxa weeye ma samayn kara marna dibadda waxa sharci baa ka yaalla moogta. Laakiin de meelaha dawada lagu qaatay iyo meelaha waxaa jira waa la shiriyaa, adduunka o dhan baa laisu keenaa, iyagoo wax takoora ma jiraan moogta. Hadda waxa Ingiriiska kale wax laga sheekeynaya dadka xunxun oo maaragtay qaniisiinta iyo waxaasna maalin bay leeyihiin laiskugu keeno, iyo dadka maaragtay qaniisiinta u galmoodo waxaasna maalin bay leeyihiin, dadka kale oo caadigana maalin bay leeyihiin laiskugu yimaado oo laisbaraa. Nin baa iga sheekeynaya meesha jooga, waxay maalintii qaniisiintan ku beegmay buu yidhi, anoo La yidhi kaale dadka soo baro. Anoo qaraacanaan ka soo baxay, ninkii baan qabsaday buu wuxuu yidhi war maanta adaa qalad kale taa berri aad.
Maanta maalintaad ma ahayn.
Maalintaada maayo.
Waay.
Marka waxyaabahaasoo kale way jiraan.
Baadiyaha tagtaa, Bashiirow, caana geelaad cabtaa, duurkaasaad joogtaa, muddooyinaad ku soo qaadataa.
Ha. Ha. Ahe. Ahe.
Maxay tahay sababta?
Horta niyow, waraysiyadeedii aan bixiyey way anfaceenoo baadiyihii wixii aan ka hadlo oo dhan way daawadeen.
Mhm.
Meel walba waxaa tahay teknolojiyadda baa gaartay. Way ii sheegeen inaan waxba waxaan lagu kala qaadayn, wixii lagu kala qaadayn aan u sheegay dadka oo cuno la wada cunayo, meel la wada seexdo, waxaas oo dhan inaan lagu kala qaadayn oo hambadeeda la cuni karo aan waxbana jirin.
Mhm.
Taas horta way anfacday. Waxyaabaha ugu badan oo aan jeclahay waxaa weeye inaan caanaha geela aad u cabo iyo kaadidiisa iska cabayo. Waxaa weeye waa wax hadee iska kitaabiyana way tahay oo wax nabiga dadku daweeye weye. Marka waxay ii keentaa inaan awood samaysto. Mid kalena way jirtaa, miisaankii markaa magaalada iska joogtid miisaankaadii baa sii kordhaya, dhibaato badan baa kugu dhacaysa.
Waa run.
Shaqana ma hayo oo dowladdu wax shaqa aan ka hayo ma jirto inaba ha yaraatee.
Waa run.
Aniguna de aqoonteeda oo dhan waa ciidan. Xoogaa marka waxaa jirta inta xanuunka la noolaa baan waxaan iibsaday 8 neef oo geela iyo waxyaabaa intaan iibsaday reerkii reerka oo adeera iyo wax saas iyo waa ilma adeer yaa degano baan ku darsaday. Nin geelayga maxaa ka jooga dee waa wax weyn moogtahay.
Aad iyo aad.
Baan tagtagaayo caanahaasaan iska cabaa. Hadda marka saa galabtadaanaa soo gala, galabtadaanaa soo gala magaalada. Ayaan la marka Ibraahim Wadani soo wacay oo yiri ayaan la ku doonayay igu yiri hataa markaasaan yiri asaa ku soo wici doon lamarkayga siiyaan ku yiri. Wax ii sharaf bay ahayd inaan ayaan la kula kulmo, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale wallahi.
Marka baadiyaha arrimahaas u tagaa waana ku caafimaada runta markaan ka hadlo.
Marka nolosha miyiga kuu fiican iyo magaalada markaa fiiriso.
Maya, maya, horta lama joogi karo.
Mhm. Waqti kooban waa.
Oo meeshii waxa weeye haddeer marka haddana joogo haddeer meel anoo joogaa baa geeli waxaa loo rarayaa Nugaal oo halkaasuu aadaya. Safarka intaa leeg ma qaadi karo, 3 habeen sii dhaxaya ma qaadanayno.
Haye.
Gaarina ma wadan. Marka inaan soo cararo halkaan imaado hadhow haddaan doono xagga ka laabto way noqon kartaa, laakiin dee waxaa ii fiican mar walba inaan meesha joogo ku nafisaya. Anaa nafis ii tahay, nafis bay ii tahay. Markaad shaqaynaysid oo shaqa aad ku jirtidna waa nafis, laakiin markaan shaqa aadna hayn wax badan ba dee inaad isla fahadashid waxaa ka fiican inaad meel kale ku fiican tahay, meel kale aad aadid oo si kale aad u waxaysantid.
Aad iyo aad.
Markaas waxaa is idhahdaa intii meelaha aad ku laalaaban ama qof aad saxaadi lahayd meelahaada iska gal.
Mhm. Mhm.
Way dhacdaa marka, way dhacdaa.
Mhm. Mhm.
Carruurtuna way joogaan, dadku waa ii ladan yahay, anigu waa fiicnahay.
Reer ma samaysa markaa?
Haa, gabar baa iga naxday markii dee wixii kale ay dhaheen waran ninkaada caanka.
Kuma rabno. Haye.
Gabar reer Borama ah baan qabaa oo aad iyo aad iyaduna caan ah. Haddaa u baahatid aad wareysan kartid oo qof caadi aan ahayn, maasha Allah.
Mhm.
Gabadhaas ay joogto wax carruurana isumaa dhalin hadda ilaa 5 sanana waa isqabnaa, wax iyaalana male.
Mm. Guud ahaan cudurku imisuu ku hayaa?
Waxaa weeye bishaanu igu buuxaa 7dii sano, 12aad baa laga helay 2016kii, 12aad tanu igu buuxaa 7dii sano. Bisha hadda aan ku jirno igu buuxaa 12aadeeda waa tan.
Mhm. 7 sano la noosha.
7 sanaan la noolaa.
7daas sano ka sheekee marka, maxaa caafimaadkaaga, awooddaada, dadnimadaada, maskaxdaada?
Horta maalmihii waayadii hore way jiraan inaan is idhaahdo waxyaabo badan oo dee sidaad markaad wax soo xasuusta dhallinyarnimadaada iyo inaad gabar qurux badan markaad guursanaysid aad meeshaa doonta ka guursan kartid iyo waxyaabahaas oo kale inaad niyadda marmar kugu soo dhacdo dee shaydaanka kugu soo turo waa dhici kartaa.
Mhm.
Laakiin wax iska kay bedelay, waxaan wanaag ahayn oo iska kay bedelay ummaddana qof liita oo dee hadal xun ku yidhaahdo waayi maysid. Laakiin 99% dadka Soomaaliyeed niyow dadka aniga ugu fiican horta aan ku warramay waa dadka waqooyiga iyo dadka gobollada dhexe degan.
Oo maxay kugu doorteen?
Niyow ma garanayo dadka igu fiican weeye oo aan saaxiibka la ahay ama dal iyo dibadda waxa weeye way calool waa ka nadiifsan yahay qofka.
Mhm. Maxay ku fiican yihiin?
Dadka aan saaxiibka la ahay waxaa jiray nin haddeer aad dhowr jeer soo wici jiray, marna i caawin jiray oo idaa waqaca la yidhaahdo oo wariye ahaan jiray oo haa.
Mhm. Axmed idaa waqaca. Mhm.
Axmed ninkaas horta waa u mahad celinayaa. Waxyaabaha maaragtay aad buu uga hadli jiray arrintayda, aad buu uga hadli jiray oo maaragtay markaa weliba aan xaaladda igu adkaydo aan joogay Uganda. De markaad dalkaadii joogtid walaal iyo markaad meel kale joogtid isku mid ma aha.
Mhm. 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 Mhm.
Marka way soo aad iyo aad 100% baan oran karaa.
Marka dadku waa ku soo dhaweeyeen, Soomaalida waa ku aqbashay. Mhm.
Qof xunoo hadee meel ka hadlay oo yidhahda kii ayriska qaba iyo waxa haddaa u joojisidna adag wadaa.
Nin Bashiiru, nin guur badanaad ahayd oo gabadhu arko qurxanba.
Haa.
Mararka qaar gabdho qurux badan waad aragtaa, waxaad tiraa ma guursan kartid.
Way dhacdaa, way dhacdaa, qalbigaaga kusoo dhacaysaa, way dhacdaa.
Haye.
Way dhacdaa. Hataa gabar aan sheekaysano oo iska sheekaysan jirnay baan wanaagaaga haddaan xanuunkaa qabo waa ku guursan lahay, wax saas oo kale ah.
Haye.
Way dhacdaa inaan ka sheekeeyo, laakiin wax iska caadi ah maya, waaba Ilaahay baa mahadiis weeye.
Damci badnaa waa kaa yaraaday bas.
Waa waxyaabahan ugu shukrinaya xanuunka aan sheego, xanuun ka xun maba jirkaa.
Inaad gabdhaha Soomaaliyeed ku ciyaartid xanuun ka xun maba jiro. Gabar hay furin inaad fudhid yaa kuu baneeyey xaggee? Aniga haddeer waaba anaa lagu celiyeyba, waaba caqli tanaa haddeeraan caafimaad qabaa, haddeeraan caadi ah. Laakiin markii hore oo dhowr iyo labaatan jirka ahaa ilaa 30 jirkayga waxaa moodaa nin
Furanayda kula furi jirta.
Aha, way dhacday, way dhacday.
Marka nabsigaa ku helay.
Nafsi waa helay, toos buu helay. Qaladkaasna waxa weye aniga midaan galay wey, laakiin waxaan aad ugu faraxsan anoo adduunka joogo inaan lay cafiyey oo aan haddeer xalaal ah oo wax badan aan maartay ha aan rajaynayo in gabdhahaas calooshooda aysan waxba ku jirin, ayna baga igu oranayo ku cafin mayna, orod naga tag, ayna oranayo, ay i naxeen oo ay wada cafiyeen.
Insha Allah, insha Allah.
Dumarkeennana aad iyo aad dad u wanaagsan wey, dadka adduunka ugu wanaagsan wey, dadka gabdhaha Soomaaliyeed ugu naxariista badan.
Waxaan ku gabagabeynaynaa xaaladdaasa soo martay, way aragaa tahay hadda maanta dadka Soomaalida la yaqaanaa tahay. Tirada inta qof ee aad og tahay ee cudurkan qabta intee la eg tahay?
Horta dadka waxaa lagu ogaadaa marka meelaha layska baaro. Meelaha layska baaro waxaa ku jirta meelaha isbitaalada waaweyn way sheegaan oo way soo gudbiyaan, waxay xarumay u gudbiyaan. Dadka dawada qaata Soomaaliya oo dhan marka la eego ama Somaliland ku dar, waxooda la isku eego, dadka Soomaaliya la isku dhahay oo la fiiriyo, waxa way ilaa 6000 meelahaas wey dadka dawada caadiga u qaato. Dadka laga helay ilaa waagii ugu horreysa baaritaan ah hataa dawadan aysan jirin, dadka laga helay oo fayl loo sameeyey ama qof aan fayl loo sameyn intii laga helay cararay meeshuu doonaba ka baxee. Waxyaaba isku qasan way jiraan oo tirada qaldi kara oo badan, oo waxaa jira qof intoo halkan fayl ka samaysa, meel kalena fayl ka samaysa, oo dawadii waa hore ka tegay la leeyahay, laakiin meel kale ka qaato. Hadda goboladan oo dhan dadka ugu badan, Puntland oo dhan 613 qof miyaa waxaa hadda dawada tooska u qaato. Wax maalmahan kuma jira sanadada hadda, sanadkan weli lama soo saarin, sanadka hore intaa weye. Dadka laga helan 5000 bay gaarayaan.
5000 ay gaarayaan.
Ha, waa wax dhintay iyo wax noolba.
Waay, guud ahaan inta la ogyahay ilaa hadda.
Guud ahaan inta la ogyahay. Guud ahaan marka Soomaaliya guud waad garan kartaa 30,000 kama yaro, laakiin waxay ku sheegaan 11,000 dadka caadiga ah. Laakiin aniga caqligayga iyo waxyaabaha aan maray iyo meelaha aan cilmi baarista ka sameeyey, maxaa yeelay wixii anaa qabo shaqo kaleba ma lihi moogta. Wixii markaan hadda Muqdisho tago dhan waan wareystaa, isbitaaladaan tagaa, isbitaalkaas inta ka qaadato waan aqaanaa. Isbitaal waxaa jirta haddeer dhowaan la furay, afar qof baa ka qaatay dawada Dolow, afar qof keliya ka qaadata, dhowaan baa la furay. Laakiin dadka day Kismaayo oo dad badan xanuunka laga helay, 100 iyo wax yar baa ka qaatay. Inta kale Kenya u doonanayaan oo u dhow bay ka soo qaadanayaan, ama lix lix bilood baa loo soo dhiibaya, halkaas ka qaadanaya. Dadki inta marka meelaha kale ka qaadataa badan, wax marka la qiimeeyo dad aad u tiro badanna waa dhinteen, oo dad waxaa jira ku talagalayba hataa inay dawo qaadan. Qofki haa wuu soconaya qofkii saa hadduu sameeyo.
Intaan ku talagalay.
Marka 30,000 dadku kama yara Soomaali ilaa waqtiga ku dhacay ilaa haddeer inta ka dhaxayso, ama dibadda ha aado ama dalka ha joogo ama Turka ha ka qaato ama meel kale ha ka qaato, dadka Soomaaliyeed oo halkaas joogto intaa kama yaro.
Dawadu marnaba ma kala go'daa?
Maya, inay yaraato waa laga yaabaa markii qayle la gaarsiiyo oo la yidhaahdo qof 3 bilood qaadan lahaa ama 4 bilood la siin lahaa in bil baa lagu hayaa la yidhaahdo. Intay dawada kale soo dhacayso way jirtaa, way dhacaysaa, way dhacdaa, laakiin dawaa go'day ma maqal, meelay ka go'dana ma jirto.
Marka WHO waa bixisa miya?
Haddii laakiin Soomaali noogula dhiibi lahaa waa go'i lahayd.
Yaa haya, gacanta ku haya?
Waxaa gacanta ku hay horta wasaaradda way soo martaa, laakiin WHO waa gacanta ku hayso. Anigana waxaan qabaa inaan laga bedelin dadka kale oo ummadaha kale oo nagu caawinaya dawada. Maxaa yeelay Soomaali musuq maasuqeeda aad buu u badan yahay. Bakaaraha iyadoo raba in lagu gado la garan waayo, qole intay soo qaadatay bakhaar dhan oo kartoomayaale intay soo qaateen, waxay iga sheekeynaya nin saaxiib aan nahay oo dadka xanuunka la noolaa, dawadii la garan waayo oo dib loo celiyey.
Dawada la garan waayo.
War waxaan maxay tahay? Nin garanayo ganacsadaa wuxuu yidhi war bahasha annagaa iska leh, adinku meeshaa ku celiye, waxba idinkama gelin, halkaa ku celiye. Waxyaabaha Soomaali marka halkaa meesha marayso, halkaa ay marayaan, maxay noqon kartaa wax kasta lacagta lagu soo gaday haddii gacanta loo geliyo ka war?
Marka qofka hadday dawada ka go'do waa halis badan oo ay imaanayso.
Maya, waxaan is leeyahay isbedelka isbedelayo, qofkii wuxuu noqonayaa inuu waqti badan qaato.
Stageka isbedelaya miya?
Aniga saddex dawa ayaanta lii soo qoray. Mid la yidhi waa fitamiin oo markaan afka halka xabo u hore cunay aan dareemay cuncun tiro badan oo laga joojiyey, iyo mid aan iska qaataa jiro oo caadi oo haddaan rabana cuno, haddaan rabin aan cuno, bacteriumka ah.
Oo kuu soconaya markii la doono.
Mhm.
Laakiin aan dawadan hal xabaan cunaa habeenkii. Habeenkii hal xabaan cunaa.
Hal xabo.
Haa.
Kaasaa marka ku eg tahay halkaas xabaa muhiim ku ah.
Kaasaan ku halka xabaan ku ega, haa. Ama subaxna qofku waa qaadan karaa. Habeenkii waa qaadan. Waxaan isdhahaa subaxda haddaa ka dhigata ee laaweysaa baan isdhahaa. Subaxda waa kala haysaa hawlo badan baa habeenkaan ku seexdaa markaa casheeyaan cunaa.
Habeen kasta ku seexataa marka. Waay waanadaada marka dad badan oo dhallinyaraha jira, macsida waxaa laga yaabaa dad badan inay ku degdegaan, dhallinyaradu weliba ay shahwadooda riixayso, 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo uu raaxaysto, musiibada kasoo raacaysa mustaqbalkiisana waa arki kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maxaa dardaarana?
Horta waxaan ku ogahay wax badan oo dhacay oo qofka xanuunka la nool wuu u fududeeyaa wax kasta, weliba dumarka markay rabaan inay hawl qabtaan oo ay rabaan inay yani Allah ka baqna meesha ka jirin. Dad Ilaahay ka baqayo badan way jiraan oo wanaagsan, laakiin anigu waxaan garanayaa rag badan oo cidlo ka qaaday oo saas oo kale xaaraantaas iyo baktigaas iyo waxaas galmadaas ku qaaday saas. Marka sheeko badanba ma yeelanayso. Waxaa laga yaabaa gabadha inaad muddo marka caadiga tahay inaad dadka xaaraanta iyo waxyaabahaas muddo aad ka raadisid baa suurtagala, laakiin tan intaad daf la tiraahdo markiiba horey aan lagu fududaynay, way fududeeyaan, dad fududeeyaa jira. Raggana sidoo kale lacag bay ku bixiyaan gabdhihii bay macnaha waxaa weeye way baahideeda ka faa'iidaystaan, ama haddii si kale baahi labadooda baahi ay qabaan markaas baa iskugu tageen oo baahida gabadhii oo baahan iyo kanoo isagoo si kale adigu baahideeda gabadhi ka faa'iidaystaan. Marka waxaan leeyahay dee laba maada iskugu darsan qofkii isagoo mustaqbal seegayo oo xag Ilaahayna ka maaragtay dee dhibaato ka mutay oo macsida meeshay ka taaganta waa ogtahay dilkay ku dhowda.
Mhm. Mhm.
Tan kalena waxaa weeye seegayo oo dee ma garanaysaa dee maantay anigu choice ma lihi hadeer.
Mhm. Mhm. Maanta haddii dib loo celin karo waa fursad ay ahaan lahayd.
Fursad bay ahaan lahayd, haa, waa malkumoodkii oo kale.
Mhm. Mhm.
Marka choice ma yeelanaysid hadda.
Hal mar hadduu wax kugu dhacaan.
Haa, gabar Sweden joogta waxay tiri nin dheer oo lacag haysto oo noocaasa oo gaari noocaas wato oo guri saasa le baan kaa rabaa inaa isiimso oo ii raadi bay tiri. Soomaaliya hadduu doono meesha jooga ha jooge, samaysaan ku yiri, hor samayso, anagu noocaa ma ahaynaa.
Noocaasna cudurkan qabaa rabay tiri.
Cudurkii qabaan rabaa bay tiri.
Waay waana sii tilmaamanaysaa.
Marka adigu intaa gacantaada qaadatay dhooba samaysaan ku yiri, adigu samayso, orod samayso. Meeshaan lasuma guursado.
Aad iyo aad.
Marka xanuunkan kugu dhaco isku guursan maysid, way qurux badan tahay, dooq waa dhammaanaya, dan baa taala.
Dooq waa dhammaanaya.
Gabar baa waxay igu tiri, wallaahi waxay tiri waa dhalinyaro gabar yar, ana maxaad ka qaata ma orano dee qofka hoostiisa dambe lama galo, an maba weydiiba dadka oo su-aashaas waa su-aal anigu inay qaldantaan u arkaa.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Waxay igu tiri hal ilmaa adduunka igu ficnaan lahaa, noocu doona ha fururnaado hadduu rabaa, nin ii raadi bay tiri. Welina gabadhii ma guursan, haddeerna saaxiib baa nahay oo qadkay ku jirtaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma garatay? Ilaa dhowr qof aan barayna ma dhicin inay maaragtay hesho oo maaragtay hal ilmo oo aan dhalo adduunka ku dhalo baa iga ficnaan lahayd wax kastoo dhan. Faqiir ha ahaado, waxba yuuna haysan, ha alkuleysto ha noqdo, ha fool xumaado, ha dheeraado, ha caddaado, ha madoobaado, hal qof oo mar ilmo iga dhalay ii raadi bay tiri.
Mhm.
Macnaha waa heerka u maraya adiga marka saasoo kalea ku gaaraysa. Lacalla qofka qabana waxaan leeyahay mustaqbal darre ma lihide, intaa yarto aan sheegayaa kaa maqan keliya. Waa inaad ilaalisid ummadda islaamka ah oo adiga naftaadan ilaalisid. Wax kastoo xumaan aad samaysidna wax adiga kaa go'an weye, ama adduun ha kaa go'anto ama aakhira ha kaa go'naato. Waa inaad gabdhaha masaakiinta ah oo Soomaaliyeed oo quruxda badan adigaan dhibaato u geysan. Waxyaabaha ugu daran waxaa weeye niman baa intay meelaha nooga yimaadaan, niman xirxiran oo dibadaha ka yimaado baa waxay sameeyaan saa markuu usoo dego gabdhahana dibadda waa laga raaca moogta. Inta gabar nin dibadda ka yimid ku riday oon aqaano xisaab male, laakiin gabar dibadda ka timid oo nin ku riday ma arag. Nin kasta gabar dalka joogtaa ku riday oon aqaano. Ragga aan aqaano ilaa 500 oo qof waa dhan yihiin, dumarka aan aqaano dhowr kun bay dhan yihiin. Dumarku way ka naxariis badan yihiin oo kusoo wacayaanoo way ka moogtaa, laakiin ama dibadda ha ka yimaada ama dalka ha joogay, qof kasta haddaadna iska baarin waa dhibaato. Dad diidaa jira oo yidhaa guurka waa la noqonaynaa anagu, macnaha haddii aad waxaas ila timid baaritaan ba hadday tahay.
In la baaro. La baaraysaan.
La noqona marka.
Ha la noqo, ha qofku waa inuu go'aan leeyahay. Laakiin haddaa shilin dadayanaysid oo aad si kale u fikraysid, dee aniga dawada ila qaado waa intaa.
Mhm, mhm, mhm. Iguma kalsoonid miya maaragtay?
Iguma kalsooni miya? Waa howlahaas ah, raggaana iska leh, gabdhaha dhinac kale loo rogayaa, qurba joogta wey.
Aad iyo aad. Waay, qurba joogta wey. Mhm,
Marka nimankaa timaha xiran waxaan leeyahay, war niyo Ilaahay ka baqa oo gabdhaha naga sumaynin, waa lihin allamaya oo dhibaatada maanta taagan ugu badan, waxyaabaha ugu badan bay ka mid tahay.
mhm.
Malihi de gabdhaheena inaad u timaadaan oo guursataan annagaa ku faraxsan, laakiin waxaad guursataan gabdha xanuunka qaba. Haddaad xanuunka qabtid, haddaad xanuun qabinna iska baaro. Midda aad dalka joogto saad ku ogeyd ma ahane, wax kastaa ka imaan karo, iska baaro, hubi. Ragga dibadda joogana saasaan le iyo ragga dalka joogaba, haddii aan taa dhicinna, haddii waxaan wuu sii badanaya. Waxaa dhacaysay oo kale oo xanuunkan sii fidinay waxaa weeye irbadda ka bilaabatay Muqdisho oo aad u socoto oo jirka laga qaadanayo. Markii dadka gadan waaya, bahal $5 joogtaa la qaataa, $5 bay lacagta isku darsanayaan dhalinyaro badan, rag iyo dumar oo daroogo wey, daroogo isku dura, kanaa saas u dhahay wuu isku duraya, kaasaa qabsanaya wuu isku duraya, kaasaa qabsanaya wuu isku duraya.
Daroogo wey.
Dhiiggiina markii saa looga saaro dhiigga hataa gadaal buu u noqonaya, wuxuu tegayaa baashi. Waxa weeye kulli waa ku wada dhacaysaa xanuunkii. Nin ayaan dhawd gabar ku dhimatay isbitaalka, laba gabdhood uu dhalaa isbitaalka la keenay, labadiiba waxa laga helay xanuunka. Waxaa laga yaabaa labada gabdhoodba inaan galmo ayna samaynba oo bikre ay yihiin, sidii Ilaahay ku dhalay ee maarata Ilaahay ku abuuray ay yihiin, haddana xanuunka qabaan. Waxyaabaha jirkooda ku yaalla ama sidii taatuuga ku noqdana waa irbadda isku durayeen oo xididadooda dhibaateeyey. Marka daroogada noocaasna way nagu badan tahay. Dadkana in aad iska dhashid ma fiicne, waa inaad hubisid ilmahaaga waxyaabaha ku nool yahay.
Mhm. Aad iyo aad.
Da ninkii dhalay waa jooga, markii la aasay yiri ana waxba igama gelin, awal bay tale iga qaadan waayeen, waa ka teg, adoo si kale u xallin kara ilmahaaga.
Mhm, mhm,
Marka dhibaatooyinka ugu badan oo haddana haysta taasay u badan tahay. Si marka wixii loo fududeeyo ayaga dhaftooda laisu barbarana, waqtiyo badan oo seminaar lagu qabto, dadka caqli wax badan loogu soo ceshana way jirtaa. Carruurtooda dad badan oo xanuun ku dhacayo si ay ula dhaqmaan garan la'a baa jirta. Xanuunkaa marka laguma kala qaado dee dhar la xirta iyo cunto la wada cunay iyo inta aan sheego oo ah awal hore uga soo hadlay oo ah magaranaysa waxyaabaha dadka yimaada suuligoo kale wixii la midkan, waxaana laguma kala qaado.
mhm.
Cadaygana maba fiicno oo ha la iska daayo.
Waay.
Marka taasaan dhihi lahaa.
Carruurta uu cudurkan ku dhaco xaggee lagu daweeyaa, see loo daryeelaa?
Ayadoo daway leedahay, dawooyin bay leeyihiin, sharooboyinna waa leeyihiin. Waxa kaloona waxaa jira kaniinkan laftiisa loo jijibiyaa, la siiyaa inta badan isagoo jajaban la siiyaa.
Marka ilmuhu ma ka baxaa mase weligooda la noolaanaya?
Asna waa la noolaya, weligiisu la noolaya. Gabdho badanoo waxaa jira hadda la guursaday oo ku dhal lagu dhalay, gabdho badan lagu dhalay baa jira.
Mm.
Hadda nin askari ahaa ayaan dhaweyd, wuxuu ahaa dadka Doolla iyo meelahan degan buu ahaa. Wuxuu aaday xagga askari buu noqday, ciidanka ciidamada ugu fiican buu ahaa. Ani qoladaas ahaa hadda oran mayo, ciidamada ugu fiican oo xoogaa mushaarka ugu fiican qaato ahaa. Reer buu lahaa. Reerkii wuxuu yidhi orod halkaa kusoo dhal gabadhi. Gabar kaloo yar oo jaamacadda dhigatuu guursaday. Gabadhaas jaamacadda dhigata xanuunkay la nooleed. Waxaa dhacday hooyadeedaa ku dhashay. Nin iigama horreyn buu yidhi, xanuunkiina waa igu dhaca. Maxaa ogaatay baan ku yidhi. Waxaan ogaaday hooyadeed iyo iyadaba inay marka sheekada waxay igu soo diray hooyada reerkiina weeye igu yiri moogta.
Iyadaa noo qaraysa baalka. Haye.
Hooyadeed reerkiina waayo waa iga qarsay. Marka anigu dib ii qabsaday moogta.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku war anigu reerna ma hayano, xanuunkaasaan qabaa, qabiilkayga waa halkaas hadda marayaa.
Aad iyo aad. Qoladaasaa ka mid ah hadda.
Qoladaasaan ka mid ah.
Igu soo biir.
Marka igu soo biro dawada saa u qaada. Dawada marka waa dhibkiibuu soo maray horta.
Eh,
Baadiyaa la geeyey, gabadhii buu furay, iyadoo meesheeda joogta carruurteeda laba ciyaal haystay buu soo kala tageen. Dabadeed hawshaas soo maray. Gaalkacyo dawadii marka bilaaba laga sii siiyey, Xamarba marka fayl looga sameeyey. Dawadii wuu qaataa. Askartiina tig baa laga saaray intuu carcararaya oo dhudhuumanaya, laakiin lagama saarin, lama ruqsayn, laakiin waxbaa la saaray, dhibic baa la saaray. Marka hadda in dhibicdii laga qaadan umalaynaya asiga dib loo update gareeyey.
mhm.
Marka waxyaabahaas oo dhan baa dhax.
Aad waa mahadsantahay. Aad iyo aad waqtiga qaaliga kaaga mahad celinaynaa. Bashiir Cusmaan Cawad ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Bashiir waxa uu hadda ka mid yahay khubarada aidiska ee dalkeena Soomaaliya, waxaana uu ka qayb qaataa wacyigelinta xanuunkaasi uu la noolaa muddo 7 sano ah. Waxaan idinku dhaafaynaa dhammaanteenba sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahi barakaatu.
Bashiir, aad waa mahadsantahay walaalkay, aad waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan, waa mahadsanta walaal, aad baa.
Thank you very much. Aad waa mahadsantahay. Noolow, noolow. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.